Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films. Qofkeeda la hadla waa walaalkiina Riiraash. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan muuqaal idiin soo duubo. Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkiina maanta waxa weeyaan waa reaction hees cusub oo goordhow soo baxday, 1 hour hadii ku jirto. Heestaas oo ah hees wacyigelin. Fanaaniintu waa Xariir Axmed, Axmed Aarshe, Liibaan Jigjiga iyo Cabdizaki. Heesta Danyar baa lahaa, erayada waxaa lahaa Qadar Samawade, laxanku waa Cabdizaki, mid kamid a fanaaniinta heesta qaadayo. Muusiga waa Maxamed Yare, the one and only. Camera ana editorkeedana waa Qadar Waqal, Waqal present Jigjiga. Oh, wuxuu ku bilaawday muuqaalka hore introga muusig yara aamusan, magaaladii oo kala shaqaysanayso, dadkii wax iibsanayay, dadkii wax iibinayay. Mid kamid a suuqyada ugu camiran ee laga gato qutul daruuriga ayuu ka bilowday. Feeska labaad ee muuqaalka, mid kamid a fanaaniinta heesta qaadaya oo ku matalayo waa Cabdizaki, oo ku matalaya inuu yahay caseeye baalashada, micnaha shaqaysanaya. Qaabkan lugta hadda oo miiska u saartay ninka odayga ah, Jigjiga hadda lagama isticmaalo, laakiin Itoobiyada kore aad baa looga isticmaalaa. Soomaalida ani markii ugu horreysay Addis Ababa aan tagay, kakabta alwaax yar kula imaanayaan, kusoo dhigayaan, xabashidii kuleeyihin keenan kugu dhaqnay. Way la qabsadeen. Waa qayb ka mid ah dulmiga, maxaa yeelay qofka kabaha kugu jiro inaad lugtaada ku dul dhaqo, kuley caalamka dhinac caadi ka tahay maaqaan, laakiin anaga Soomaali ahaan waxaas wax cagteen caadi kama aha. Marka usibti wuu kula yaabaya. Marka waxay ka jecel yihiin, way la qabsadeen xabashida in aad alwaax yar lugta u saarto ay kugu dulbaalushaan. Taasna kuley annaga Soomaali haddaana yasma u aragnaa. Okay. Waa baalashadii oo la dulminaya. Xariir ayaa ka yimid xagga, waxaa fadhiyo oo ka muuqda wejigiisa Axmed Aarshe, asna kaba loo dhaqayo. Waa sax, Xariir uu ka diiday, wuxuu yidhi lug meeshaa ma saaranaya ani. Ka yarna wuxuu leeyahay xaggaan soo saaro, micnaha fanaanka xasaynimada matala, wuxuu leeyahay xaggaan soo saaro. May, macquul maaha, waa ag fadhiisan. Marka saa ku dhaqay. Raxmaan hore wuxuu dheh labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn been ah. Walaalka kaa yar hadduu kaa lacag badan yahay, suldaanka xaafadda waa asiga, adiga kaba qaadale u noqonaysaa. Waxyaabaha aan ku jeclahay Qadar Waqal waxa weeyaan history buu u sameeyaa, jilin buu u sameeyaa heesaha badanaa. Nice.
Waa duni danyartiyo agoontii inta la iska dacal maray xaqoodii la duudsiyey, inta la iska dacal maray xaqoodii la duudsiyey.
Waa duni danyartii agoomaha inta la iska dacal maray xaqoodii la duudsiyey. Been ah, wax jiro ka hadla Xariirna.
Waa duni danyartiyo agoontii inta la iska dacal maray.
Wow. Waa maskiin yar ee waddo wax ku iibinayo yuu ka laagaya mid yaroo dhalinyara kibir badan. Mid baa jirta horta, dadka waddooyinka waxa ku iibiyo waa dadka ugu raqiisan weeyaan, haddana sidaasoo tahay shay fresh ah ayaanoo nadiif ah. Markaasaa markii dadka qaar ay u yimaadaan waa sii korkorinayaan. Hadduu yidhaahdo waxaan waa 10 bir weeyaan, wara waxaan 10 ma ahane, 5 riyaal naga sii. Waxaa laga yaabaa intaa in lamid ah oo miis yaroo qurux badan loo saaray oo la yidhahdo 40 waa inuu gato, oo 40-ka xataa gorgortan ka keeno supermarket markay noqoto. Marka kanaana ka fariisano beerta saaka inuu kasoo guro laga yaabaa.
Xaqoodii la duudsiyey, inta la iska dacal maray xaqoodii la duudsiyey.
Waa duni, waa duni kii aan dabkaba shidan.
Axmed Aarshaa soo galay.
Fanaaniinta isku dhidhiibayaan heesta. Kii saddexaadaa la maraya, hal qof unbaa dhiman. Waa duni ninkii aan dabkaba shidan hee.
La damaaciyayo dulmigii la sahansaday. Waa duni kii aan dabkaba shidan.
Waa duni kii aan dabkaba shidan la damaaciyayo dulmigiis hansaday. Wow, suuqa hudheedka.
La damaaciyayo dulmigii la sahansaday, dulmigii la sahansaday.
Micnaha maskiinka Soomaalida hore waxay u tirahday miska la fuulo maskiin baa leh. Marka waa maskiinka Allah u dhib yareeyo.
Damqashadu sidweye, damiirkii maxaa helay? Damqashadu sidweye, damiirkii maxaa helay? Siday diintu nagu tidhi, ninkaab ku seexdiyo diinaar midaan hayn daayo way u simay.
Diinaar aan haynin ninkii dahab ku seexday oo daa'im u siman yihiin. Ilahay xaggiis waa loo wada siman yahay, laakiin biniaadamka waxaa ka dhexeysa waxa la yidhahdaa damqasho, isku turid, isku naxariisid.
Damqashadu sidweye, damiirkii maxaa helay? Damqashadu sidweye, damiirkii maxaa helay?
Damqashada sad weeye, damiirkii maxaa helay? Biniaadamkii damiirkii may ka dhinteen?
Siday diintu nagu tidhi, ninka daab ku seexdiyo diinaar midaan hayn daayo way u simay.
Been maaha, Ilaahay xaggiis waa loo siman yahay. Tanna waa adduunyo, waa laga bixi.
Dadka kala fadilaye hadma daawo loo heli, hadmu diirku naxayaa midka daara jeexdiyo.
Dadka kala fadilaye muxuu yidhi? Sug.
Danyaraha miskiinka dayn way u siman yihiin.
Okay, danyaraha maskiinka daa'im u sameeyey. Inta hore horta dhegeysta, sug.
Dadka kala fadilaye hadma daawo loo heli,
Dadka kala fadilaye hadmaa daawo loo helay. Macnaha dadkan masaakiinta iyaga taajiriinta kala dooranaya, goormee daawo loo helaya?
hadmu diirku naxayaa
Had mudiirku naxayaa haye.
midka daara jeexdiyo.
Midka daara jeexdiyo.
Danyaraha miskiinka dayn way u siman yihiin.
Danyaraha maskiinka daa'im way u sameyn yihiin. Goormee la deyn doonaa in la kala doorto, la kala fadilo, oo maskiinkana la celiyo, la bursado, ka lacagta haysana lacag loogu daro?
Dadku habasinaadee duudsiga madayna ah.
Dadku haba sinaadee doodsiguma diinaa. Haye.
Duniduba hanuurtee, dulmi ma iska diidnaa.
Dunida waa hanuurta, dulmima iska diidnaa. Ma fanaaniinta afarta fanaan heestan waa wacyigelin oo ku saabsan dadka danyarta ah.
Fiqirkiyo danyarahana xolama ugu tagnaa.
Faqiirkii danyaraha waa xoolo ma ugu deeqnaa? Micnaha sakada si saxay ma u bixinaa weeyaan, haddii aan dhanka diinineeda kugu dhigo. Okay.
Fiqirkiyo dayarahana xoola maugu deeqnaa.
Sakadii, sadaqadii intaba si nadiifa dadka masaakiinta ee u baahan danyarka ma loo gaarsiin karaa? Markaas ummadda way isku ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyada wax iskugu dhiiba dhexdeeda oo hantidaas isku dhexgeliya inay si siiyaan, iyagaana lagu eegayaa maxaa la yidhaahdaa qaabkii sadaqada ula baxayaan. Wax waajibaana Ilaahay subxaana wa tacaala oo kasoo saaray, kaasoo ah in qofka hantidiisa sadaqa iyo saka ka baxsado. Sadaqada sakadaas yaa la siinaya? Nin kale taajir baa la siinaya? No, waxa la siinayo waa maskiin kaloo dhibaataysan si oo nafsadiisa ugu soo kabo. Marka dadka iyaga ayaa isku dhex nool oo isku lalaabanayo lacagtoodii, waxooda isku laabanayo. Meeshaas waxaa kasoo baxayso nolol qurux badan.
Dadku habasinaadee duudsiga madayna ah.
Duniduba hanuurtee, dulmi ma iska diidnaa.
Dunida waxaa nuurta, dulmima iska diidnaa.
Fiqirkiyo danyarahana xolama ugu tagnaa.
Fiqirkiyo dayarahana xoola maugu deeqnaa.
Wow, hees iyo barbe aheyd oo wacyigelin ah. Waxaan rajaynayaa dadka taajiriinta heestaan haddii gaarto inay wax ku qaataan. Koley masaajidada laga wacdiya xataa qaarkood wax ku qaadan lahay.
Koley heestaasito waxay gelin ahayd saddexda afarta fanaan ay soo qaadeen. Keep going alena fanaaniinteena idin salaamaya. Haddaa ka heshay, like noo saar, commentiga, shareta, dhiirigelin inta way noo tahay. Intaan kulmi doono muuqaalka xig, waxaan inta ka tagi doonaa sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.